Runtii waa ka mahad celinayaa kulankan qiimaha leh iyo sida maaragtay mawaadiicda muhimka ah markasta aad usoo qaadanaysaan. Mawduucaas runtii ka xulmaana waana soo gaaray. Maantadan baan runtii ka shiraynay oo aan maaragtay iska weydiinaynay. Haddii aan soo koobo, runtii waxa weeyaan hadda dagaalkan lagu jira oo lagula jiro nimankaas Shabaabka la yidhaaho oo ah dad khawaarij ah oo xukunkii khawaarijta iyo dhaqankoodii iyo tilmaamahoodiiba leh, astaahilana in lagula tacaamulo sidii lagula tacaamulahayey khawaarijtii hore, waajib diinina ay tahay. Waxaa socda aan samaynaynaa waxa diinta magaceeda aan ku galnay weeye, fatwo culumo ayaa lagu galay. Marka maadaama de waxaan yihiin wax diin ahaan loo samaynayo, diintana magaceeda iyo tilmaamteeda lagu howlgalayo, waxaa laga maarmaan in horta maaragtay la ilaaliyo diinta axkaamteeda. Tan keliya maaha, qofka muslimka wax kasta uu samaynayo inuu diinta u noqdaa la rabaa, uu diinta uu maaragtay maxaanku rahaa uu ka shitaal qaataa fiican ama waajib ahba. Midda kale waxaa weeye dagaalku iyo jihaadku dagaal waa yahay, laakiin maca daalika aadaab iyo axkaam buu leeyahay. Xataa adduunka caadiga, waddamada caadiga, muslim iyo gaalba, ayadoo la dagaalamayo qawaaniin baa laga dejiyey, maxaanku rahaa lagu xaq dhowrayo ama maaragtay yani dagaalka dhibkiisa lagu yarayna la odhan karaa. Marka qofka la dilo, haddi qofkii inaad dishid baa ku banaanaatay waa sax, laakiin maca daalika hadday ku banaanaatay qofkii in la dilo, macnaheedu wax kastaa markaa ay banaan macnaheedu maaha. Tusaale ahaan, neefka in la gowraco waa ku bannaan tahay oo hilib ahaan loo cuno, laakiin sida loo gowracahayo dardaaran baa ka jira. Wa Nabigu sala Allahu alayh wasalam waa isaga yiri maaragtay, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddii wax gowracaysaan gowraca hagaajiya ama habgowraca hagaajiya. Marka neefkii lagu baneeyey inaad gowracdid waa laii baneeyey saa rabaan yeelaya macnaheedu maaha. Waxaa ku jira xadiidka, waidaa qaltaltum, haddaa wax dilaysaana, fa axsinu lqitla, habdilidda hagaajiya. Marka waxa bannaan macnaheedu inay iska furan yihiin maaha. Tan kale marka waxaa weeye, haddii aan soo koobo, maaragtay qofka meydkaa oo la dilay, haddii meydkaa la asturo baa loo baahan yahay. Nabigu sal Allahu alayh wasalam isagoo gaala dilay maalintii Beder wuxuu amray in la aasuu amray oo meesha laga leexiyo. Marka maaragtay dabcan dadka xanaaq baa haya, dadka dhib badan baa loo geysta, waa sax, laakiin xanaaqeenna iyo caadifadeenna waa inaan xakamayno oo diinta islaamka iyo axkaamta islaamka iyo aadaabta islaamka aan ku xakamayna la rabaa. Marka ficilka noocaas runtii ficil fiican maaha. Maxaa yeele kow, horta marka hore haddii Ilaahay guul uuna siiyey, Ilaahay guusha uuna siiyey in looga mahadnaqaa la rabaa. Marka mahadniqii inuu dhaanto noqdo ama noqdo welisaqo miyaa la yidhahdaa waxay ahayd ma aha. Tan kale waxaa weeye wiilal ee gabdho kale ajaanib ah isla boodahaya, ayada lafteeda macsi ah. Marka isla boodboodkaas iyo dhaqameedkaas isla boodboodka ah oo isdhexgalka ah oo dad ajaanib isla boodboodayaan ayaaba sideeda aan bannaanaynba, ama ha ahaato munaasabadan ama ha ahaato munaasabo kale. Marka wixii aan bannaanayn yani waqtiga caadiga ah in hadda meesha lagu sameeyaa dembigiisu ziyaadey wey. Maxaa yeelay munaasabaduna keeni mayso, guusha la helay ma keenayso, maaragtay meydkan korkiisa lagu cayaartano lagu dhaanteeyaana runtii shay munaasaba maaha, xataa dhaqan ahaan Soomaali ahaan iyo lafteeda lama soo warin.
Marka shareecada islaamku arrintaa ma ogola in meed dushiisa lagu ciyaaro?
Haa, ma ay ogola, maaragtay yani gaar ahaan hadda moogta cayaar ba iska dhacaysay, waa cayaar dembi ah weeyaan, waa cayaar sideeda dembi ah. Maxaa yeelay gabdho iyo wiilal ajaanib kale ah inay isdhex boodaan oo gabadhii ay boodboodo ayadoo ajaanibta ay daawanayaan oo jirkeeda muuqanayo, shay bannaan maba ahaba, laa meeshan walaa meel kale. Garanaysid? Tan kale waxaa weeye haddii guul la helay, guusha mahadnaqa baa laga rabaaye. Xataa waa garanaysaan, haddii guul la helo ama nicmo la helo, diintu waxay noo jidaysay Waxaa loo yaqaano sujuudu shukri noo jidaysa, soo garamaysid, laakiin cayaar iyo dhaanto noolama jidaynin.
Waaya, waxaad og tahay dagaal Al-Shabaab looga soo horjeeda ayaa socda. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku is-abaabulaha dagaalkan ku jira. Waad ogtoo dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhalanaya marka la dagaalamayo. Sidee bay tahay in xaaladdan loo wajaho si aanay u dhicin dhacdooyinka hadda aan ka hadlayno oo kale, oo diinta Islaamku sidaa sheegtay aanay ogolayn?
Runtii waxaa loo baahan yahay in dagaalka meel kasta iyo maarata dhammaan dagaalka in la maaragtay uu yahay dagaal maaragtay maamulkiisa la hayo waa inuu ahaadaa. Hadduu yahay howlgalkiisa, hadduu yahay maaragtay wax kastoo dagaalka la xiriira, waa inay yihiin wax gacanta lagu hayo si looga ilaaliyo dhibaatooyinka ka imaan kara ama khaladaadka dhici kara. Marka mas'uuliyiinta dagaalka wadda oo hogaaminaysa ayaa laga rabaa inay runtii ay maaragtay talooyin ka bixiyaan. Ciidamada la dardaarmaan baa la rabaa. Dowladdu maaragtay ciidamadu maaragtay hadday milatary yihiinna inay yeeshaan baa loo baahnaa dad tawjiihiya oo wacyigelin xagga diinta ah. Hadday shacbi yihiinna shacabka laftigiisu dee culmo inuu wataa loo baahnaa. Maaragta xataa waxaan arkayna dad mas'uuliyiin ahoo oranaya, maxaan ku ora, qofkii qof madaxiisa keena ama qofkii ka soo gooya xibnaha taranka oo kale waxbaa la siinayaa. Shay saxa ma aha. Maxaa yeelay qofkaani maaragtay haddii dagaal iskaga hor yimaado dhiirigelintu way fiican tahay, laakiin qof in la diro oo meeshuu aadi doono iyo qofku soo dili doono adiga aadan kontarooli karin shay saxa ma aha. Tan kale waxa weeyaan xibnaha meydka oo la jarjaro diintu ma ogola. Xataa gaalada maarata ayay tahay xaaraan in jirkooda qofka meydka jirkiisa lagu falaado ama la fool xumeeyo oo sanka laga jaro ama dhagaha laga jaro ama gacmaha laga jaro. Marka waxaas runtii diintu way diiday, xataa gaalada la ogolayn in lagu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa loo yaqaana almuthla, bimacnaa waxa weeyaan waa suurad xumayn iyo waxa muuqaal xumayn, wax hadda faa'iidana ma laha. Qofkii waa dishay waana ay dhammaatay.
Hore lacagaa loogu bixiyey, waad aragtay ballanqaadyo iyo guubaabin arrintaasi ku aadanna way jirtay oo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uu jeediyey. Marka waxaad leedahay iyadana dhacdadaasi mid aan shareecada ku bannaanayn ay ahayd, soo ma?
Wallahi hadda aniga maaragta inta diinta ka aqaano, yani qofka askariga ama dagaalamaya in la dhiirigeliya waa bannaan tahay waana ay fiican tahay, laakiin waa in la hubaa qofkaan wuxuu sameynaya yihiin waxa weeyaan maamulka iyo hoggaanka waxay arkayaan waa inay yihiin wixii garamaysid. Laakiin haddii dadkii la diro oo dadkii la fasaxo oo qof kasta la yidhaha wax keen, qofkan waxa uu keenay maarata ma la hubaa waxay yihiin xataa yaa yaqaana. Tan kale magar.
In la sawiro dadka lagu dilo dagaalka inta goob laysugu keenay, iyadana maxay diintu ka qabtaa?
Inkastoo sawiraadaas haddii ay tahay, haddii documenti ahaan loo baahan yahay, documenti ahaan haddii loo baahan yahay oo hadda dagaal baa la galay, maarata documenti iyo waxbaa loo baahan karaa. Wax hadda anu dhibaataa runtii ma aan ogi, maxaa yeelay haddii documenti ahaan looga baahdo waa shay iska macquul ah baan is leeyahay. Laakiin dabcan hadda cidda ay khusayso iyo cidda u baahan iyo cidda maaragtay yani xogta u baahan baa loo gudbin karaa. Laakiin waxa maaragtay ii sheeg maaragtay lagu maadaysto oo maxaan ku iraahaa ii sheeg yani qofkii xataa kala yaalla ama qofkii muuqaal xun leh ama qofkii maaragtay calooshii banaanka taallo ama maaragtay adigu muuqaalo xoogaa laga naxayo, wax hadda daruuri ah ma laha. Laakiin haddana wax diini ahaan inay jirto ilama aha, gaar ahaan haddii loo baahan yahay oo jirto waxa loo yaqaana xaaja.
Sheekh Bashiir, waxaa soo laalaabatay eedda loo jeedinayo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu eedeynayo inay maalgeliyaan Al-Shabaab. Waxa iyaguna ku andacoonayaan in hantidooda iyo naftooda ay ilaashanayaan maadaama aanay haysanin damaanadqaad buuxda oo amnigooda la xiriira. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa in qof ganacsadaha uu lacag bixiyo isaga oo naftiisa iyo maalkiisa ilaashanaya, u arka inuu ku badbaadayo, lacagtaasi Al-Shabaab la siiyana Al-Shabaab ay u adeegsadaan weerarada iyo qaraxyada kale ay dalka ka geysanayaan oo dad badan oo dogtaho Soomaali ah ay ku baabi'een?
Horta mushkiladda shabaabka waa mushkilo caama weeye. Waa mushkilo qolo kasta ama qof kasta qaybka kale maarata ayaa kaga soo aadahaya. Horta qaybka koobaad waxa weeye hadda dowladda ayaa mas'uuliyadda ay saaran tahay in nimankan ay awoodooda iyo dhibkooda ay xadido.
Ayadaa laga rabaa, ayadaa looga baahan yahay jaaniskii dadku ay ku nabadgeli lahaayeen inay la timaado, ayadaa looga baahan yahay oo aan laysku bannayn ama baylah aysan ummaddii noqonin. Haddii ummaddii la baylihiyo, qofkaas aan naxaynin ayaa ummaddii maaragtay maxaanku addoonsanaya. Runtii waxaa socdaa maanta addoonsi weeye, xataa caadi maba ahaba, waa nooc bahdalaada, waa nooc maarata addoonsi ah weeye. Marka dadkii haddii la addoonsado dhibkeeda leedahay. Marka horta mas-uuliyadda koowaad dowladda ayaa iska leh. Marka waa inay dowladda la timaadaa qorshe lagula shaqayn karo, waa inay la timaadaa oo maxaan ku wax kastaba dee munaasabadooda iyo waktigooda lagu soo aadiyo bay ku fiican tahay. Hadda dee qof kasta iyo wuxuu maaragtay uu samaynayana isaga ilaahays runtii ayaa maaragtay ka xisaabtamahaya. Hadda anagu yani hebel baa cududaar leh iyo hebel cududaar leh ma odhan karno, laakiin camaan waxa weeye in dowladduna mas-uuliye qaado, shacabkuna ay mas-uuliye qaadaan, oo maxaan ku nimanka la iska xakameeyaa la rabaa, oo nimanka la iska celiyo wixii tabar ah oo aan loo nuglaan ama ayaga aan la hor ordin. Haddii nimanka la iska xadido oo maxaan ku rahaa maaragtay ii sheeg dhibkooda la iska yareeyo inta la yarayn karo, waxaan is leeyahay wuxuu maaragtay abjarmi lahaayeen ama si caam ah inta go'aan caama laga qaato oo kale. Anu intaan ogahay yani qofku wuxuu sameeyo maaragtay yani hadduu og yahay waxaasi meesha ku dambaynayaan ama qofka uu siiyey sidii uu yeelayo qofkaasi maaragtay yani waxbaa ka soo gaaraya waxaasu intay la ekadaanba. Maxaa yeele qofku waxna marna asagaa sameeya, marna cid samaynaysa ayuu wax un taakulaa ama wax un saamayna ku yeeshaa ama sababta wax ku yeeshaa, soo garamaysid. Marka haddii qofkii waxa dhacaya uu sabab ku yeesho, sababta ayada intay la ekaato maaragtay mas-uuliyaddeedu qaadahaya, soo garamaysid. Walidaalika waxaa laga hadlaa masalan yani qofka maxaan ku rahaa iibinaya khudaar iibinaya ama iibinaya fawaakih ama fruit iibinaya, gaar ahaan fruitka laga sameeyo khamriga oo kale ama maandooriyaha oo kale laga sameeyo, qofka og tahay in waxa ku samaynayo in laga iibiyaa ma banaanaa la yidhaaha, saan lagu kaalmaynin. Marka in qofku iska ilaasho isagaa laga rabaa, siduu xiiladaysanhayo siduu yeelahayo isaga jirtaa. Laakiin qofku hadduu yani ogsoon yahay waxa uu bixinayo in ay yihiin wax dadka lagu dhibahayo oo dadka maarag dhib lagu gaarsiinayo, qofkaas inuu baxsho uma banaana. Intii tabartiisu ay taagtiisu ay la-eg tahana waa inuu dadaal loo baahan yahay insha Allahu tacaala.
Aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed, oo qadkii ugu warramayay isagoo Muqdisho ku sugan. Sheekh Bashiir, aad aad umahadsan tahay.